Dadweynaha baaxadda leh ku dhaqan caasimadda labaad ee Somaliland ee magaalada Burco ayaa maanta si mugiyo miisaan lagu soo dhoweeyey go'aankii ay golaha guurtidu ku xaliyeen khilaafaadkii soo kala dhex galay guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada kala duwan ee golahaasi. Waxaana ay sidoo kale ku ammaaneen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco aqalka golaha guurtida sida fiican ay uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka kala duwan ee soo wajaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdifataax Mire Faarax, ku nool gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Haddaan ra'yiga ka dhiibto arrinkan guurtida, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Way ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii iyaguna waa mahadin leh golaha baarlamaanka oo aada usoo dhaweeyey una aqbalay natiijadii golaha guurtidu soo saartay. Haddaan shacbi weynaha nahay, arrinkan waanu ku faraxnay, waanu ku diirsanay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, golahaas oo ah inta aynu dheel rahay ummaddan Geeska Afrika. Waxa weeye golaha guurtidu khilaafaadka soo dalka ka dhaca intii Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane, 23-kaa sanay jirtay, khilaaf ka soo dhaca waa kuwa damiya. Arrinkaa maalintii dhoweed dhacay ee ay kaga dhigeen haad qadiye, haad qadiye ka dhigeen, aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddaannu nahay dadweynaha Burco. Shaashadaha waa ka arkayseen ayagoo gacmays haysta, hadday shirgudoonkii golaha wakiilada tahay, hadday xukuumaddii iyo salaadiintii baaqida soo jeedinayay tahay, kadisay u wada fadhiisteen ee isugu soo dhoweeyeen waa arkayseen.
Raxiim, anigoo Nafisa Jaamac Warsame ah, kana tirsan dhallinyarada gobolka Togdheer, waxa aan aad u taageeraya ama aan aad u bogaadinayaa golaha guurtida go'aamadii geesnimada ahaa ay ka soo saareen khilaafaadkii ayaamahanba ku dhex jiray golaha baarlamaanka, oo aan odhan karno golaha guurtigu waa rukin ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah khilaafaad kastoo soo dhex gala Jamhuuriyadda Somaliland, dhinac kastaba ha ahaatee, si geesinimada ayay go'aamo uga qaataan una xaliyaan khilaafaadkuna, saasuu kusoo gabagaboobaa. Markaa shakhsi ahaan anigoo Nafse Jaamac Warsamaa, waxa aan taageersanahay oo bogaadinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Magaciin ha jira ayaan leeyahay, noolaada. Waa golo aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan haddaan dhallinyarta gobolka Togdheer nahay ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa guurtida go'aankii gaadhay khilaafkii ay dhammayn.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.